Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Faana ayaa weerar xoogan ku qaaday magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada, iyadoo magaaladaasi laga maqlay ugu yaraan lix qarax oo waaweyn oo lala beegtay xarumo ay militariga dalka Itoobiya halkaasi ku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed baaqi u diray xogaga Faana ee gebi ahaanba inay hubka dhigaan, dowladdana ay heshiis la galaan, miiska wadahadalkana kusoo laabtaan, ayay gebi ahaanba ka bixiyeen jawaab culus oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed si weyn uga xanaajisay Faana oo gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay baaqa kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhanka nabadda. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa weerar xoogan ku qaaday iskuul ku yaala deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Shawa loo yaqaano, iyadoo halkaasi lagu dilay dad aada u tiro badan oo sodomeeyo gaadhaya oo macalimiin iyo ardaydii iskuulkaasi dhiganaysaya. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa shaaciyey inay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay wajahaysa khatartii ugu weyneyd ee amni, iyadoo ay sheegeen sirdoonkaasi inay magaalada ay kusoo wajahan yihiin dagaalyahano aada u tiro badan oo doonaya gebi ahaanba amniga dalka inay faraha ka bixiyaan. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaaladdu cirka ayaa isku sii shareertay, farina kama qodno dagaalka udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga farxiya bulshada Soomaaliyeed, ayadoo la magacaabay guddiga qaranka badbaadada difaaca qaranka. Guddigan ayaa si weyn uga hortegi doona duulaanka Itoobiya hadday isku dayday inay gebi ahaanba dalka Soomaaliya madax banaaniista ay kusoo xadgudubto. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa qarax weyn lala eegtay, qaraxaas oo ka dhacay Ogo. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, saraakiil aad u tiro badan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Imaaraadka oo si weyn hubkiisii iyo qalabkiisii uga rartay magaalada Muqdisho. Soomaaliya Imaaraadka ayaa gebi ahaanba kala faraxalanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawo, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Itoobiya maanta dib baan u dhiganaynaa. Xaaladda Soomaaliya Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay markay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday guddiga qaranka badbaadada ka hortagga Itoobiya weerarkeeda. Gooni ow kusoo dhawo, guddigaasi maxay ahaayeen?
Shidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guddigani waa guddi aada u culus, waxaana loogu magac daray Guddiga Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed iyo ka hortagga damaca Itoobiya. Sidaas daraaddeed guddigan wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood. 10kaas xubnoodna waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo mar soo noqday wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga waqti hore, waana nin markaasi ninka iskale ama milkiilaha ka macadka Heritage sida loo yaqaano. Marka waxaa kaloo kamid ah Yuusuf Garaad Cumar ayaa kamid ah wariyihii BBC da aad taqaanay, marna soo noqday wasiirka Arrimaha dibadda Soomaaliya.
arrimaha dibadda.
Waxaa kaloo kamid ah Cali Xaaji Warsame oo Puntland caanka ah oo maxilaba kala duwanna kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaa kaloo kamid ah Maxamed Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaarihii hore. Maryan Qaasim ah kamid ah oo dowladda Farmaajo ka aheeday wasiir. Waxaa dad aada u fara badan oo markaasi mutacalimiin ah ayaa ku jiro oo aqoon-yahano oo markaas ay kamid yihiin. Marka 10kaas xubnood waxaa loogu magac daray Guddiga Badbaadada Qaranka iyo kahortaga damaca Itoobiya.
Gooniow, dadku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ma hadda ayay baraarugtay mise xogta rasmiga ee jirta ayay garwaaqsatay inay hadda Itoobiya weerar tahay, gabagabadiina ay hawshu marayso, loona baahan yahay guddi qaran oo haga difaaca qaranka hadday noqoto dagaal foolkafoola oo ciidamadu iskaga hortagaan waa Soomaaliya Itoobiya? Guddiga ma hawshaasa loo magacaabay?
Haa, guddigan waxaa loo magacaabay inay shaqo badan aada u weyn ay qaban doonaan. Hadday lacala ciidamo u baahdaan, meeshii ciidamaha la geeya yirahdo waa la geynayaa, meeshii ay yidhaahdo Turkiga ha yimaado ha taga way tegayaan. Wax alla wixii ay guddigaas soo jeediyaan 10ka xubnood ah ayaa lagu dhaqaaqi doonaa. Hadday yidhahdaan Somaliland maanta ciidamaha la geeyo, waa la geynaa. Hadday yidhahdaan xaalad adag ay kasoo baxdo.
xaalad adag ay kasoo baxdo,
Hadday yidhahdaan guddiga xataa waxay ay guddi u yihiin kuwa Turkiga oo markaas amniga ka qayb qaadan doono, ayaga ayaa amri doono. Marka guddigani waa guddi muhiim ah, waana guddi loo baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya inay magacaawdo. Waxaana laleeyahay waa guddi mar hore loo baahnay, laakiin dowladdu waqti fiican ayay kusoo aadisay, walow Etoobiya aysan weli gudaha Soomaaliya lagula soo gelin. Hadda ayaa loo baahan yahay guddigan inay shaqo galaan, waxayna tababari doonaan ciidamo aada u fara badan kuwa hadda jooga.
Ayagaba tababarayaal noqonaya.
Ciidamo micnaha ay amri doonaan in la tababaro.
Hogaanka ciidanka ay qabanayaan.
Haa, ciidamo in la tababaray amri doonaan. Inta ciidan ay u baahan yihiin loo tababari doonaa, haddana intii ay u baahdaanna waa la siin doonaa. Marka waxaa u dareemi kartaa in guddigan uu yahay guddi aada u heersareeyo.
Itoobiyana arrintaa ay ka naxdaa la sheegay. Weliba markii lagu dhawaaqay maanta aad iyo aad ay uga naxeen. Waxay yidhahdeen marba haddii la yidhi guddiga badbaadada qaranka markaas
Dagaal baa lasu diyaariyay, Soomaaliya way diyaar garowday ka dhigan tahay.
way diyaar garowda ha ka hortagga damaca Etoobiya. Mar haddii la yidhi oo weliba la yidhi maraakiibta maxaa la yidhahdaa Turkiga ayaa hoos imaan doona guddigan. Waa guddi aad u weyn, shaqo badanna qaban doono. Sidoo waxayna ka kooban yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo guddi qabiilaysan ma aha, qof kasta ayaana ku jiro. Waana arrin muhiim ah sidoo sidaa la leeyahay oo dadka Soomaaliyeedna aad ugu faraxsan yihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya diyaar garow aad u ballaaran ayaa gashay, hawshuna way isbedeshay. Soomaaliyana waxay ogaatay sidii xogta rasmiga inay Etoobiya duulaankeedii ugu dambeeyey uu maraya hawshu Saylac iyo Lughayana lagu wajahan yahay, ciidamada Itoobiyana dhowaan lagu dhawaaqi doono inay u dhaqaaqeen deegaanadaasi. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Waxaan tegaynaa Baxardaar, waa caasimada deegaanka Axmaarada ay ku sugnaayeen saraakiishii ku sarreysay dowladda Etoobiya uu hogaaminayay Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed ayaa maalinkii hore uu xarigga ka jarayay dekada caalamiga ah ama buundada weyn ee halkaasi laga dhisay ku sheegay inay xogaga Axmaarada ee Faano ay diyaar u yihiin in nabadda lala qaato, dowladda federaalkuna ay diyaar u tahay, qorigana ay dhigaan, miiska wadahadalkana lagu soo laabtaan. Hase yeeshee Faana maxay ku jawaabtay? Faana waxay ku jawaabtay weerar cir iyo dhul ah inay ku qaado goobihii ay xubnahaasi ku sugnaayeen, saldhigyadii militariga Etoobiya ee ku yaallay magaalada Baxardaar. Waxaa la maqlay qaraxyo waaweyn iyo hoobiyaal aan kala go' lahayn oo jawaab looga dhigay, sida ay Faano sheegtay. Hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee uu ku sheegay Faano in laga guulaystay, haddana in lala hadla ay u baahan tahay, ayna diyaar u yihiin inay la hadlaan. Baxardaar way isbedeshay, ololka iyo qiiqa ayaa si weyn looga dareemay magaaladaasi iyo qayladhaanta iyo barakac mar kale ka bilowday, ayagoo guddigii dowladduna ay kala farxad weyn galeen. Saraakiisha magaaladaasi ku sugan ayaa sheegay inay hoobiyaashu ay ku ugu yaraan hal saac ku dhow ay si toosa ugu dhaciyeen xarumaha dowladda iyo saldhigyada militariga ee magaaladaasi ku yaala, ayadoo sidoo kale ay magaalada daafeheeda ay ka socdaan baa la yidhi iska horimaadiyo udhexeeya ciidamada lagu daadiyey deegaanadaasi ee difaacaya madaxda ee dhulka hawdka ku yaacaya ee militariga Etoobiya ka tirsan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markiiba amar buuxa ku bixiyey markay Faano ay weerarka qaaday in la duqeeyo, ayadoo la beegsaday goobo Faano si weyn loogu tumayey. Waxaa ka mid ah iskuul ku yaala gobolka Axmaarada cirifkiisa, halkaasoo 40 qof oo arday iyo macallimiina ay ku naf waayeen. Hawshu cirka ayaa isku shareertay, dowladduna weerarkaas ayay ku jawaabtay. Gobolka Axmaarada fare kama qodno. Faano waxay sheegtay shuruudo dowladda Etoobiya ayna marnana u hoggaansami doonin. Maxay yihiin shuruudahaasi? Ee Gooniow, Faano waxay tidhi haddii wada hadal la rabo inay dowladda iyo Faano ay wada hadlaan, waa in militariga Etoobiya uu ka baxo gobolka Axmaarada. Maxay ka dhigantay hadalkaasi?
Arrintaasi waa arrin Etoobiya fashilinaysa iyo Abiy Axmed, sababtoo ah mar haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan difaacyada, waxay noqonaysaa Amxara inay isku fidin doonto deegaanada Amxarada dhammaantood. Halkaasna waxaa markaas ku fashilmi doona ciidamada Etoobiya difaaca ku jiray. Abiy Axmedna waxaa dhici karta in lagu weeraro dhulkiisa oo looga daba tago meesha uu markaasi caasimadii meelihii kale oo aadaa looga daba tegi doonaa.
oo looga daba taga caasimadda,
Waxayna keeni doontaa qalqal amni. U maleymaa marka in ciidamada Abiy Axmed uu bixin doono, waxayna noqon doontaa dagaal kii ugu weyn ayaa ka dhici karo. Abiy Axmed inuu hadda halkiisa joogo, Faanada saas uu ku celceliya ayaa u roon moogiye. Mar hadduu dib u laabto wuxuu la kulmi doonaa jab weyn. Faanaduna siyaasad ayay wadataa oo waa niman aad u fara badan, ciidamay tababaranayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, ilaa 50-meeyo 60-meeyo kun oo ciidan ah oo dhalinyaro ah ayay tababar u fureen. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu aysan sahlanayn, dagaal horlana inay soo wadaan ayaa la dareemaya Amxaarada, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Faano waxay leedahay deegaanka Axmaarada intiisa badan annaga gacanta ku hayna, dowladduna hadalla ka duwan ayay sheegaysaa, dagaaladuna si toosa ayay gobolkaasi uga socdaan. Waxaan ogsoonayn saraakiishii dowladda u sarreeyay waa Abiy hogaaminayey, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku jiray, ka Axmaarada uu ku jiray, ka Oromada uu ku jiray. Inkastoo Tigraygu ay diideen ayagu shirkaas inay ka qayb galaan, oo dee nimankaas waa niman xiniyahooda fulay, dowladda Etoobiya amarkeedan kuma shaqeeya, shirarkana kama qayb galaan ee madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya. Shirkii ka dhacay Baxardaar waxaa la yidhi wuu sii dhamaystirmi waayey. Maalinkii hore wuu furmay, 2 beri kadib waa la joojiyey amni xumo darteed. Dowladduna sawirkaasi waxay rabtay beesha caalamka inay tuso oo dhahdo magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada isku socodka bulshada iyo nabad magaaladu caadi ay tahay oo dee noloshii caadigeed baa ka jirta inay dhahdo annaga waa ku nool, laakiin way suurtagal weydaan, way kala carareen saraakiisha. Seed u aragtaa?
Horta Shidow, meeshan waa fan ayaa ka socdo. Markaas si u fiirisid, ciidamada Etoobiya fan ay meesha ku hayaan, dagaal weyn ay sameeyeen iyo gobollo ay qabsadeen iyo nimankan Amxaarada ayagana horumar ay sameeyeen, labada dhinacba ma jirto. Halkii la isku hor fadhiya ayaa la isku hor fadhiyaa. Fan waxay leedahay meelaan tagnay, intaan qabsanay, intaan la wareegnay, dhisa waan galnay. Kuwana waxay leeyihin maya, waa beentood, annagaa wax sameynay. Marka Etoobiya waxaa ila meereyso, waa waxeeda ila meereyso.
Dagaal aan dhammaanayn, meel loo kala soconin, horumar laga gaarayn, Etoobiya ciidankeedan guulaysanayn, kuwa Amxaaradan guulaysanayn, ishorfadhi, dagaal mar walba lagu jiro oo dadka shacabka marba dhinac u qaxayaan ayaa markaasi iska socdo. Wayna ku jahwareereen shacabka reer Etoobiya, hadday yihiin Amxaarada, hadday yihiin Tigrayga, hadday yihiin Oromada, dhammaan dowlad deegaanka. Shacab walba oo Etoobiya ku sugan waxay ku jahwareersan yihiin waxaan meesha u socdaan, sababtoo ma jiri jirin Etoobiya midaysanaa jiri jirtay. Watalna waqtigii Meles iyo waqtiyada kasii horreeyeyba Etoobiya hal wejiye lahayd, hadda laakiin 100 wejiye leedahay. Dadka waa ku wareera, caalamkia si ula macaamilan la, hay-ada NGO-ga ka guuray, baahidiyaa soo korortay, abaartia ku badatay, dagaaladii ku badatay. Maalin walba 400 oo qofa baahi iyo dagaal iyo dhibaato ugu dhimanaysa gudaha dalka Etoobiya. Dhibaatadaasna waxaa keena Abiy Axmed aan leeyahay oo aan aqoonin hogaanka sida loo maamulo, isagoo marka tiisi u tabarla ayaa waxaa la yidhi wuxuu usii ordayaa wadamo kale oo tiisi u taaglaya. Nin fururna hadda kor waxaa la yidhi nin kaloo fururna la teliyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Niyow, sida xuna u hadlaysa maxay tahay?" Asagana waxaa la yidhi si xuna u hadla, waa labada isla fururan yihiin. Marka nin fururna nin fururna la yaabay ma maqli jirta. Abiy Axmed wuxuu la yaaban yahay dad kaloo la yaaban yahay, asagana lala yaaban yahay oo xaaladda hadda uu ku jiro iyo dhaqamada Etoobiya ku hayo iyo asagoo wadamo kale usii xadgudbaya dhahayo wadamadaasaan bad ka raba. Marka waxaan dhihi lahaa Faanana dagaalkoodu waa socdaa, Etoobiya ciidamadeedana dagaalka waa ku jiraan, meel la kala gaari doono, waqtiga qaadan doono, inta sane la mari doono lama ogo, waana lagu kala bixi doonaa ugu dambeyn maray noqotoba.
Egonia, waad mahadsan tahay. Sidoo kale hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya waxay shaacisay in caasimadda Addis Ababa uu amnigeedu khatar ku jiro, kuna soo wajahan yahay dagaal xooggan oo ay ku sheegeen inay dagaalyahano aada u tiro badan oo Axmaaro ah ay ku dhumalaysanayaan dhulka hawdka, saacad kastana ay weerar soo qaadi karaan. Iyadoon ogsooneyn dhowaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inay ciidamada madaxtooyadu ay la wareegaan amniga caasimadda, iyadoo ciidamada isku dhafka ee militariga iyo booliska iyo nabadsugidda ka koobnaa ee muddo dheer magaalada ammaankeeda gacanta kusoo hayay uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay gees uga istaagaan amniga, ciidanka madaxtooyaduna ay deegaanadaas ilaalin doonaan. Hay-adda sirdoonku sidoo kale waxay sheegtay in ay jiraan xoogag dhar cad ah oo fikradda aaminsan xoogaga dagaalka dowladda kula jira magaalada ku tira badan, oo hadduu dagaal magaalada ama gudaheeda ama daafeheeda ku dhow uu ka bilowdo, gudahana dagaal ka bilaabi kara si uu maaragtay wadanku uu weji kale u galo. Seed u aragtay in hay-adda sirdoonka Etoobiya ay caasimadii ka digayso?
Horta caasimadda dadka degan waa dad aada u fara badan, waana dadka kasoo kala jeeda qowmiyado kala duwan, waxaana saameysay qowmiyadahan meesha ku sugan dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya oo qowmiyad qowmiyad laysku dagaalayo, dad dhulkoodii la haysto, la dulminayo, maalin walba la dilayo, ayaa haddana caasimadda wax ka degan. Haddana waxaa laga yaaba in caasimadda lagu ugaarsado, la xirxiro, jeelasha lagu guro, dhibaato kale loo geysto. Sidaas daraaddeed waxaa dhacayso kacdoon shacab ayaa ka dhici karo magaalada Addis Ababa, waxaana keenayo maamul xumada Abiy Axmed. Marka haddii ay sirdoonki leeyihiin gudaha Addis Ababa culeys ka jira, waa laba mid uun: inay markaasi wax dareemeen oo dagaaladii dhacay oo mar dhowr mar Faanada isku dayda inay qallaasi ka sameyso gudaha Addis Ababa inay arkeen oo ay ku baraarugeen, iyo inay markaasi sirdoonka dhaqaale uu ku doonayo Abiy Axmed in lagu jahwareeriye la rabo oo qorshooyin kaloo halis ay socdaan. Waa labadaas mid aan dhihi karnaa, Shidow. Itoobiyana de xaaladeeda qof walba siduu u fiirinay oo uga hadlay waa lagu wareeray, meel u socoto iyo meel ka socoto waa la garan waayey. Magaalada Addis Ababana gudaheeda dagaal uu ka dhici doonaa, maray noqoto waa la isku farsaari doonaa Itoobiyaanka dhexdooda.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Addis Ababa waa dhab, waxay wajahaysaa dagaal xoogan oo ka iman doona xoogaga Axmaarada iyo Oromada oo doonaya inayna Axmaaradu magaaladaasi ku dhex dagaalamin, ay magaalada iyagu difaacaan. Wejiye badan ayaa suma muuqda. Dowladdu weli waxay iska indhatiraysaa xaqiiqda dhabta ee dalka Etoobiya ka jirta iyo dagaaladan ee maarata ay kusoo dhawaanaya caasimadda iyo dhibaatada guud ee dalka Etoobiya ka taagan, iyadoo korneylku waxaasoo dhan una dheg jalaq u siinin. Meesha ay xoogaga mucaaradkuna aada moodid inay gubaabadii ugu dambeeyey iyo gunaanadka colaadda ay ku jiraan oo ay leeyihiin guushii ayaa qarka noo saaran. Caalamku wuu la socdaa, beesha caalamka Maraykanku ugu tunka weyn way ogsoon yihiin Etoobiya xaaladda dhabta ay wajahayso, iyadoo dhowaan weriye ee kasoo warrama dalka Maraykanka, warbaahin ka shaqeysa ee ka shaqeeya Addis Ababa soo booqdo, uu sheegay Addis Ababa in gudaheedu una ammaan fiican ka jirin, dibaddana aan loo bixi karin, haddii daafaha magaalada tagana dadka lagu kala iibsado, xoogagan haybtooda la garanayno hubaysanna ay dadka afduub ahaanta u kaxaystaan, ay lacaga baada ka qaadaan, dowladduna ayna waxba ka qaban karin, amniga dalkuna uu faraha kasii baxay. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Waxaan tegaynaa Laascaanood oo wajahaysa duulaan aada u culus oo ka imanaya Somaliland. Ninkii la dhihi jiray Nuux Taani, waa taliyaha guud ee militariga Somaliland waxaa loogu magac daray, ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga dhiciya SSC ama ay ugu diyaar garoobayaan dagaal. Nuux Taani muxuu sheegay, Gooniow?
Shidow, Nuux Taani maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in shaqada dib loogu soo celiyey, maadaama 2 toddobaad ka hor uu Muuse Biixi shaqada ka joojiyey, sheegayna inuu qaladaad sameeyey.
Ganaax ayaa 2 isbuuc kadibna shaqada dib loogu soo celiyey. Sidaas daraaddeed wuxuu bilaabay in uu yidhaahdo: anagu waxaan tegi doonaa Yoocada, ciidamadeena waa socdaan, dagaal ayaan geli doonaa, dhulka naga maqan waan soo ceshan doonaa. Reer SSC aa sheegaysaa wixii diyaar garoobay, ciidamada huwanta hadday rabaan ha diyaar garoobaan uu yidhi, anagoo cagtaan marin doonaa. Marka waxaa la sheegay in ciidamo aad u fara badan tababarteen, 15,000, 20,000 ku dhow, in markaas dagaal ugu talagaleen oo dagaal weyn uu soo socdo. Laakiin hanjabaadan waxaa waaye 18-ka May wixii ka horreeya inay dagaal qaadi doonaan u malay maayo. Waa sida qorshaha uu yahay markaasi Nuux Taani iyo maamulkiisa, sababtoo waxay rabaan in 18-ka May si nabad ah ayagoon dagaal ku jirin inay u xusaan. Marka 18-ka May laga gudbana dagaalkooda halkaasi ku hoos qariyaan. Marka kaarta dagaalaa jirtay oo horey Nuux Taani afkiisa uga fashilantay oo ahayd in 2da May dagaal, 2da Juun dagaal lagu qaadi doono. Taas way fashilantay, laakiin qorshooyin kale oo hadda qarsoon ayaa la sameynayaa. Waqtiga duulaanka noqon doonana lama oga, berri noqon doonaa, beri dambe noqon, bishii dambe noqon doonaa lama oga, laakiin qorshe dagaal oo aada u weyn ayuu Nuux Taani soo wadaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleeta waxaa jiray qarax weyn oo la kacay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Somaliland oo ku sugan magaalada Ogo. Halkaas waxaa layidhi markuu qaraxaasi ka dhacmay ismidaanta ay dhacday, ciidamadii halkaasi joogay howlgalla ay sameeyeen, waxaa la xidhay isla saraakiil ama ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Militariga Somaliland waxaa layidhi shiki weyn ayaa soo kala dhexgalay oo ahaa inay rag ay jireen xoogag ay soo adeegsadeen ama isoo kale ay isticmaalaysay oo rabin inay halkaasi dhibaato ka dhacdo intaasi ka weyn. Maxaan ka ogsoonahay weerarka halkaas ka dhacay?
Shidow, qarax ayaa ka dhacay magaalada Oog, kaasoo loo malaya in miino meesha lagu aasay kadib markii ay jirtay meel xerada militariga ee Oog ka mid ah oo weliba saraakiisha ugu sarsareyso ciidamada Somaliland ay ku qayili jireen, meel agteeda inuu qarax ka dhacay la sheegay. Qaraxaasna wuxuu noqdaa la yidhi qarax miino. Waxaa marka halkaas ku qayilaya saraakiisha ugu sarreyso, inta badanna ayaa ku qayila meesha. Marka dhibaato kamaysan jirin. Markuu qaraxan dhacay laba askari ayaa ku dhaawacantay. Baaritaankii la sameeyey iyo wixii markiiba waxaa la arkay ciidamada SSC oo kasoo jeeda SSC laakiin Somaliland ka tirsan oo dhowr iyo toban la xirxiray. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi qarax idinkaa dhigteen, maadaama ay ragga meesha ku qaylayo ay u badnaayeen saraakiisha ugu sarreysay Somaliland. Marka ayaga lagu eedeeyay, dhowr iyo tobanka xabsiga lagu guray. Nuux Taaniyana amarkaas bixiyey. Markii arrintaas dhacday kadib gadood ayay sameeyeen ciidamada SSC kasoo jeedo laakiin ka tirsan ciidamada Somaliland oo hogaamiye Mahad Cabaashe iyo saraakiil kale ay hogaaminayaan ayaa waxay sheegeen inay gadood sameeyeen, waxayna dhaheen waxaan ku biiri doonaa SSC Khaatumo haddaan la sii dayn dadkaas la xiray. Marka dadka dhahaya waxaan ku biiri doonaa SSC Khaatumo waxaa kamid ah Mahad Cabaashe oo markaas isaga loo malaynayo in ciidamo 200 ka badan oo ku haysto magaalada Oog. Marka haddii waxaa la yidhi dadkan gadood ay sameeyeen, arrinta waxaa soo dhex gala Muuse Biixi Cabdi iyo Wasiir Kaahin, ayagoo Nuuxtaan xiriir la sameeyey si xiisada loo dejiyana dadkan in la sii daaya go-aan wey, sababtoo ah 250 askari oo hubeysan hal mar waxaa waye xoog looguma dhigi karo hubka. Xaaladdan way kacdoon ay noqonaysaa, xaalad meel xun ay gaara. Marka waxaa la yidhi arrinta hala dejiyo, hala qaboojiyo, kiiskana baaritaan kale ha lagu sameeyo si markaas loo nabad galo oo looga badbaado inay ciidamada SSC Khaatumo kasoo jeedo aysan u goosan dhanka SSC. Marka xaaladdaas ayaa meesha ka jirto, haddana dhexdhexaad intaa socotashadu.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayadana waxaa ka soconaya dhalaaqyo ciidan, xoogaguna si weyn ayay iskugu urursanayaan, waana laga digayaa colaadaasi. Dowladda Itoobiya baaqiyo kala duwan bay kasoo saartay inay ciidamadaasi la kala qaado oo kuwa Soomaalidana dib loo celiyo, Canfartana dib loo celiyo. Laakiin waxaad moodaa hawshu inay tahay hawl aada u culus oon marnana suurtagal ahayn in la joojiyo, dagaalkaasina uu dhici doono, waana loogu magac daray dagaalka ee kala baxa ee maaragtay Canfarta iyo Soomaalida deegaanadaasi loo kala hadhayo. Inkastoo ay Canfartu leedahay suurtagal maaha in magaalooyinkaasi gacantanada ay ka baxaan, ciidamo badan baan u diyaar, muddo dheer baan diyaar garow ku jirnay, annaguna awooddanada ayaa soo bandhigana. Wax kastoo halkaasi kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Ee qodobkeena ugu dambeeya ee Gooniow aan ku celiya mar kale, Imaaraadkii Carabta way ka hub urursadeen magaalada Muqdisho, maxaan ka ogsoonahay?
Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa too soo kala dhex gala midmadow kadib marka saraakiishooda magaalada Muqdisho lagu laayay. Waqtigaas wixii ka dambeeyena waxaa la yidhi dib u gurasho ayay wadeen. Ugu dambeyn maanta waxay rarteen la yidhi hubka ugu cuslaa ay halkaas keensadeen iyo qalab ay ugu talagaleen tababarada ciidamada Soomaaliya. Marka arrintan oo kale waxay dhacday waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, kadib markii lacag $5 milyan ka badan magaalada Muqdisho lasoo geliyey, $9 milyan aan dhaho, lasoo geliyey magaalada Muqdisho, la garan waayo meesha u socoto, Imaaraadkuna ay lahaayeen, Imaaraadkuna ay lahaayeen. Markii arrintaas dhacday waa tii la yidhi Kheyre iyo Farmaajo amar bixiyeen in ciidamada Imaaraadka la joojiyey, gebi ahaanba la kansalo, lacagtaasna ay dowladdu la wareegtay. Waqtigaas wixii ka dambeeyey waatay qalabkooda qaateen, magaalada Muqdisho ka guureen. Xasan Sheekh markii la doortay ay qalabkooda iyo saanadooda military dib usoo celiyeen. Hadda haddana dowladdii isku dhaceen, qalabkoodii haddana marka labaad raranaya.
Taas waxay ka dhigan tahay ayaga dowladda federaalka Soomaaliya inay sii kala fogaanayaan, ayna kala go'ayaan. Xasan Sheekhna muddooyinka lasoo dhaafo waxaa la yidhi wuxuu raadinayaa ciddii u bedeli lahayd ama xiriirka wanaagsan la samaysan lahayd, kana caawi lahayd ciidamada iyo tababarada Turkiga markii laga reebo, wadamo kale ayuu doonaya inuu xiriir la samaysto. Marka reer Imaaraad iyo dowladda federaalka Soomaaliya way isdaayeen, halkaas ayana ku kala dhamaaday shidooda.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska isbedelo waaweyn ee ka socda, dagaalo culusna mar kale ayaa laga yaabaa inay ka bilowdaan inta udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya diyaargarow aada u balan ayay ku dhawaaqday oo guddi loogu magacdaray Guddiga Difaaca Qaranka ee maarataha ka hortagga Etoobiya, hagina doona dhanka badaha, cirka, dhulka ayaa lagu dhawaaqay, iyadoo arrintaasi ay mar kale muujinayso inay labada dowladood si weyn iskugu qalab qaadeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu wajahayaa weeraro culus oo kaga imanaya xoogaga mucaaradka, iyadoo mar kale dagaalo ciriya dhul ay dowladdu ka bilowda gobolka Axmaarada. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.